Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kana qayb ahaayeen xubno wasiire ah, xildhibaano, mas-uuliyiin ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo soo gaadhay xarunta gobolka Hawd. Ulajeedadiisuna waxa uu daaranaa uu kurgalka habsamay socodka kaadh qaadashada muwaadinka, waxaana kormeer ku sameeyeen qaar ka mida goobaha diiwaangelinta. Sidoo kale meel fagaaro ah oo ay kala hadleen shicib aad u tiro badan, waxa ay ku wacyigeliyeen inay kaadhka codaynta doorashada qaataan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nac. Waxaanay dhammaantooda fareen muwaadiniintu inay kaadhka ay ku codaynayaan qaataan.
Waxaan leenahay kaarka ha la qaato, waa kow. Halkaad ku ridaysaanna waad garanaysaan, halkaad ku ridaysaanna waad garanaysaan.
Gobolka Hawd, magaalada Balligubadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa maraya wafdi aad u ballaadhan oo ka yimi caasimadda oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wasiirro badanna ay la socdaan, xildhibaano. Waxaannu halkan u nimi in aanu maanta aynu isxasuusinno oo isku baraarujinno kaadh qaadashadii, kaadhkaas oo micnaha uu ku fadhiyo aan u malaynayaa in qof waliba fahamsan yahay, oo ah kii aad berrinta ka maalin ku codayn lahayd ee talada dalka aad kaga qayb qaadan lahayd. Qofkii aan maanta kaadhkaa qaadani wuu ka hadhayaa, muwaadinnimadiisii ma jirayso, muwaadinnimadiisi way ka baxaysaa meesha. Wuxuu ku caddayn karaa ma jirto haddaanu kaadhkaa qaadan talada dalkaynu ka qayb qaatay inuu xaq leeyahay. Wax allaaliya wuxuu ku caddayn karayaa oo kale ma jirto. Qofku waa inuu codeeyaa, waa inuu dalka taladiisa ka dhiibtaa, waa inuu mataqaanaa muwaadinimadiisa muujiyaa. Waxaa loo baahan yahay kaadhkaa in la qaato si aadan berri qofowna isu qoomamaynin oo isugu ciilkaambiin inaadan dalka sida uu socdo aadan tala ku lahayn oo aadan ra'yigaaga ka dhiiban. Intaasumaan anigu idin odhanaya.
Labadaa cisho iyo hawshu saa u socoteen, hadda bilowgii hore waan wada joognay. Markaa waxaan sidaa iminka ay u socoto ayaanu doonaynaa si ka badan iyo labalaab iyo saddex laabba inay u socoto. Dadkii hawdkana aanu xawligeediina ay noqoto in beritoole ay ilaa maanta ay bilaabanto. Waxaan leenahay reer Beledweyne, codkiinii hore iyo dadkii, maadaama wakhtigii hore ee codayntu ay jirtay, diiwaangelintu ay jirtay, abaar ay ahayd oo in badan oo ka mid ihina aanay isdiiwaangelin, intiinii isdiiwaangelisay kaadhkaasi aan dib loo celin, kaadhkaasi aanayna dhaafin, halkaa ha lagu qaato ayaan odhan lahaa. Sidii hore si ka wanaagsan ha loo dadaalo, taasaa codkeenu uu halka ku noqonayaa halkan doon in aanu ugu codayn doono insha Allah.
Had weyn in maanta si ballaaran aynu ku soo dhaweyno gobolka Hawd madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, oo runtii kormeer shaqo ugu socday inuu soo eego goobaha codaynta, qaadashada kaadhka codaynta, oo runtii aad iyo aad xil ballaaran ah oo xil qaranna ah. Runtii waxaa macnaha ugu weynaa tihiin dareentaan in madaxweyne ku-xigeenkii oo ahna islamarkaana ah musharaxa madaxweynaha xisbi Kulmiye, isla markaana ah kusimaha madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo hawl shaqo ku maqan. Waxaa runtii aad dareemi kartaan qiimaha ay leedahay maxaa socdaalkan uu leeyahay, oo ah in laydinku booriyo sidii horeba aynu samaynay oo aynu la joognay oo aanu ku noqnoqonaynay. Waxaan aad uga mahadnaqayaa barisaabka oo si fiican u shaqaynaya iyo dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee Balligubadle iyo dhammaan bulshada iyo maayarka sheegaya, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda Balligubadle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweynta fiican samayseen. Waxaan aad iyo aad ku soo dhaweynaya, ku mahadnaqayaa qaabka wanaagsan ee u qaadanaysaan kaarkaas oo dhammaan wasiiradu ay dadaalaya ku dadaal.
Ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah kusimaha madaxweynaha. Ujeeddada socdaalka waftigu waxa weeyaan indhaindhayn iyo kuurgal kaarka qaadashada kaarka codbixinta, diiwaangeli kaarka codbixinta lagu footaynayay. Waxaan.
Leenahay degmo waxaan ka dooday degmada Balligubadle, walaalayaal, qaata kaarka si aad u footaysa.
Sayidina Mawlana Maxamed, farxad weyn bay noo tahay inaan madaxweyne ku-xigeenka halkan kusoo dhaweyno maanta. Madaxweyne, waa magaaladii layga doortay, waa caasimadii labaadee waddanka. Hargeysa waa tii halganka. Markaa waxaan ku leenahay kusoo dhow, waan ku leenahay dadku si wanaagsan bay kusoo doorashada halka marka la gelayana halkan baa qoryahan baa laga sii jabsaday, halkan waa marin. Marka kusoo dhow baanu leenahay, ahlan wasahlan, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa iyo dee waxa laga Somaliland dalkaba kusoo dhawaada baanu leenahay. Maanta waxaynu u nimi inaynu kaarkeennii qaadanno. Qof walba, rag iyo dumar, kaarka qaado. Kaarkaas waa hadhow waxaad nagu soo dooran doontaan, ama waddaha laynii dhiso ama waxa laynii dhiso. Haddii aadna dooran weydaan, dee wax inii dhisa heli maysaan. Marka waxaan leenahay weydinkaa.
Waxaan soo dhawaynayaa madaxweynaha dalka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland baan soo dhawaynayaa oo wada wafdi aad iyo aad u qiimo badan oo wasiire u badan iyo xildhibaano. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa gobolka Hawd, Balligubadlaanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, waa halkii lagaa doortay, waa dadkii ku doortay weeyaan. Maantana diyaar baanu ku nahay. Maanta waxaanu u soconnaa, uma soconno maxaaday campaign, waxaanu u soconnaa maxaaday diiwaangelinta in kaadhkeeda la qaato. Waxaan gobolka Hawd aad iyo aad ugu boorinaynaa ama aan ugu gobaadinaynaa dadkaa faraha badan lee socdaa waxay u socdaan sidii ay idin wacdigelin lahaayeen ama ay u odhan lahaayeen kaadharka qaata, kaadhka ha la qaato. Waxa weeyaan gobolka Hawd haddii kaadhka uu qaadan waayo, hadhow tolo wuu ka hadhayaa dadka kale, waayo waa la istirsanaya oo reerreer baa la isku tirsanaya. Hadhow tolana nin waliba ninku doonayu raacaya. Waxa weeyaan gobolka maxaade Hawd haddii uu yaraado, hadhow tolo xildhibaan hayna weydiinina oo wasiir hayna weydiinina. Wasiiradu waxay ku badanayaan waa gobolka ha kaadhka ka imanaya, waxa weeyaan dadka weeyaan. Marka waxaan idiga codsanayaa haddii aad tihiin gobolka.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici, waxaanay hadaladoodu daaranayeen sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixiyaha ee muwaadinka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Balligubadle, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka iyo wafdiga ballaadhan ee halkan idinku yimi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Balligubadle, waxaan idinku soconnaa wakhti campaign maaha, campaign looma socdo. Waxaan u soconnaa dhiirigelin iyo dardargelin qaadashada kaadhka. Waxaynu u guurnay, sidaa ogtiin, hab dimuqraadiyaynu u guurnay. Beri dhow habkan saami qaybsigee ama deegaamada waa laga baxayaa, cod baa laysku muquuninayaa. Codka hormood waxaa ka ah kaadhkaa ka ah. Haddaa kaadhkaa qaadataan oo maanta foodaan, waxa weeye xildhibaanadiinnaa badanaya, golayaashiinna deegaankaa badanaya, wasiirrada aa ku yeelanaysaan xukuumadaha soo socdaa badanaya. Haddaa laakiin kaadhkaa qaadan weydaan, shilalkaa idinkaa isdhigay, berri ka maalin yaanaynu calaacalin. Waxaan la socdaa in turnout-ka imika soo baxay ee nambarka kaadharka qaadashadooda uu yaryay. Waxaan idinku dhiirinayaa, kaadhku waa xabad aad sidato weeye. Kaad necabtana waad ku dhufanaysaa, kaad jeceshana waad ku taageeraysaa. Yaanu idinla yaraanin kaadhkaa yaree meesha idiin yaallaa. Kaadhka qaata. Wixii jira ee qaladaada ee jirana, haddaanu nahay xukuumadda iyo haddii laya komishankii, hareeraha laydinka taagan yahay. Haddaanad warqaddii hayn, waxaa lay sheegaya tashuush iminka magaalada ku jira, haddaanad warqaddii kaa luntay kaadh ma helaysid. Afar nooc baad kaadhka ku helaysaa. Nambarkaagii baad ku helaysaa moobilkii, waxaa kalood ku helaysaa magacaagii oo afran, waxaad ku helaysaa sawirkaagii oo meesha ku yaalla. Yaan been laydiin sheegin, yaan laydin nashuushadayn, yaan laydin odhan kaadhkiinni ma helaysaan. Qaab kasta waa ku helaysaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad kaadhka qaadataan oo berri ka maalin caasimaddii halkani, madaxweyne, waa caasimaddii halganka Somaliland, Balligubadle. In badanna waad ii ammaantay, JPLG-gina way sugayaan, wax fara badan baa lagaa sugayaa. Marka in badanna waad ballan qaatay. Marka inkastoo ku soo noqnoqon doonto, waa magaalo madaxweyne ku-xigeenku mar walba i weydiiyo aad u jecelyahay. Waa kaa maantana idin yimi. Dhiirigelintan waa inay qaadataan, kaarkana waa inaynu insha Allah waa inaynu gacanta midig ku codaynaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha.
Alxamdulilah.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta badan ee reer Belegubay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee wadaniyadda leh ee walaalnimada leh ee sharafta badan eed noogu soo dhoweyseen wakhtiga ceedceedda ugu wakhtigu adkayd ee duhurka ahayd. Waxaan maanta idinku nimidnay, saan idiin sheegay, ama aan u soconnaa oo socdaalka ujeeddadu tahay inaan u kuurgalno sida ay u socoto hawsha kaarqaadashadu, oo ah hawl qaran, waajib dhammaanteenna saaran, shacab iyo dawlad bayna saaran. Sida u socoto hawshii, sida loo qaadanayo ayaannu idinku nimidnay, una soo maray dhul fara badan, una sii mari doonno markaan idinka tegno ilaa Hargeysa aanu insha Allah intaan sii mari karno. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad kaarka qaataan oo dhammaantiin farriintaa isgaadhsiisaan, qofba qofka kale inuu gaadhsiiyo farriintiisa, qofka ehelkiisa, asxaabtiisa uu gaadhsiiyo. Saad la socotaan, 5 cisho waxay ka socotaa dhammaan goobahoo dhan. Shantii cisho berraa u dambaysa. Waxaa idinka rabaa ilaa berri ilaa maanta inay dagaalka ugu adag muujisaan ood aad iyo aad u culays ku saartaan. Wixii shantaa cisho ka dambeeya lama tegayo. Waxay isku soo laysku keeni doonaa kaararka inta hadhay halkan oo magaala madaxdii gobolka Hawda Belegubadle. 2 toddobaadoo dambe iyay idinka sii socon doontaa oo qof walba wakhtigu haleelo maaragtay u qaadan doonaa. Marka wakhti fiican waad haysataan. Duruufo ayna haysta waan ognahay, abaaraynu ognahay, reeraheen innagoo dhaqankeenu reer guuraa yahay oo guud ahaanba Somaliland dad reer guuraayanu nahay, mar walba qofku halku shalay ka qaatay uu joogo waan ognahay. Haddana dantayna tidhi inaan wakhtigaa maanta aynu kaarkaa qaadanno si aynu u helno doorasho xor oo xalaala oo adduunyadu inagu majeerato. Maanta nidaamka cusub ee kaarka lagu sameeyey waa wax adduunyada ku yar. Afrika oo dhan dal koowaad baan nahay ee noocaa laga sameeyo in isha la cabiro oo gacan faraha la dhigo, oo si loo ilaaliyo xuquuqda ah inuu qofna saddex iyo afar jeer codaynin oo qof walba hal kaar iyo hal cod ay Somaliland noqoto. Taasaan idinku boorinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 100% baa idin mahadnaqanay sida wanaagsan noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.